War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Galabta waxaa jooga caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan rabnaa safarna free. Waxaan u tegi doonaa mid ka mid ah ama qayb ka mid ah shirkadaha dadka qaada. Waxaanu dhihi doonaa hadduu Ilaahay idmo free nagu qaado, bal waa isla arki doonaa. Yaal, hadda waxaa joognaa xafiiska Bixin Group baa joognaa, oo mid ka mid ah shirkadaha dalka ka shaqeeya. Maxay soo dhawow?
Wadhaweyn inaad argacaliye.
See kula taha adiga? Ma free ma nagu qaadi doonaan galabta caawa dhan? Ma meeshaan fadhin doonaa? Waxaa is leedahay?
Maya, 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 wax fadhi la yidhaahdaa ma jiraan. Magaaladeenaynu joognaa, waana la qaadayaa. Waxaanu duubanaa waa barnaamij lacag la'aannama hayse. Waxaan tijaabinaa bulsho, mataqaanaa, bulshada sidii anagu aynu ku nahay baynu tijaabinaynaa iyo booskaynu u taagannahay. Marka dee waa kaa.
La joogo saaxiib, soo dhawow. Magacaaga? Axmed. Ma is leedahay horta Laascano waa intee kilomitir? Ma leedahay free baan ku safri doonaa ama shirkadda wayna qaadi doontaa inay free nagu qaadaan labadeennaba?
Shirkadda waa shirkad fiican, laga yaabo in laga qaado.
Okay, Bixin weligaa adiga ma ku safarnay? Laascaano ma aadi weligaa? Ma tagto horta?
Haa, waa tegey. Waa shirkad fiican wey oo macaamiisha dhaqaaleysa.
Okay, calaa qof imise ku qaadaa Laascaano ilaa Garowe?
Kolley $8.
Qofka marka la dhaqaaleeyo $8 baa lagu qaadaa. Yacni waxay ka dhigan tahaa
Dhaqaalena waa
labadii qof waxay ka dhigan tahay inay $16 go keliya lagu qaado. Ma is leedahay go iyo baag waxa kusoo noqon karnaa free?
Firiha waa lagu qaadi karaa, waa caadi.
Maanta wax walba free, wax walba. Saa arkaysaanba, gaarigii ugu dambeeyaan hadda la kulannay. Saacaddu waa 5tii galabnimay kusii siqasaa 10kii xoogaa wey. Marka waxaan rabnaa intaa u tagna inaan dhaho, saaxiib, free ma nagu qaadaysaa? Dad baa ka dhima baa u malaynaya. Na soo kiciya, nakeen waa u teganaa, waxaan kula kulanna waa arki doonaa. Saaxiib, soo dhow.
Haa, waa dhaway saaxib.
Saacadda tegaysaan miya?
Haddaan Laascaanoo soconnaa.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan rabnaa inaa oo free ku safarno Laascaano to Garowe. Marka ma nagu qaadi karnaa horta? Boos mayn ka bannaan yahay?
Saaxib, waa bannaaya gaadho. Ubixii dalkaa timi waa laydin qaadayaa.
Aad iyo aad.
Welcome, ku soo dhawaada gacmo furan, waan idin qaadaynaa saaxib.
Labadeena free baa nagu qaadaysaan?
Soo dhow, haa.
Waxaan leenahay yaa la moogaan shirkadda maxaa lahay dhalinyarada la shaqaysta ee Bixin Group. Ballanteennu waa Bixin Group. Haddaan dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee nabadqabaa dheereeya, xilligaanan tegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan soo dhaafnay kontaroolkii Garowe. Waxay ku dhowdahay hadda waa 6dii fiidnimo ama 12kii maqrabnimo hadda saa u taqaanaa, mise halka saac bay gaaraysaa. Kontaroolka soo dhaafnay, waxaan marnaa hadda dooxadii Bixin baa maranaa. Waxaan la soconnaa Bixin Group. Safarkan wuu sii socon doonaa, magaalooyin badan baan sii mari doonaa. Isla socod wanaagsan.
War Ilaahay nabadgeeyaan la Ilaahay nabadgeeyo. Dee Bixin Group baa safarkayaga maanta ka qayb qaadatay, guul weynna ka gaadhay, ma garanaysaan. De waxaan leenahay dalkiina hooyo asxaabay ku raaxaysta. Liibiya iyo magafa waxa inooma yaalaan, ee dalkeena hooya wax inoo yaallaa baan leeyahay.
Garowe dhan bay ka weyntaa?
Aa, waa ka dhidin, waa qadiimi wey magaalada. Tan iyo rabbaa bilay.
Waxaan hadda soo gaarnay deegaanka loo yaqaano Buuro Wadal baan soo gaarnay. Yaal, waxaan soo gaarnay hadda deegaanka loo yaqaano Falayriyaale baan soo gaarnay. Waa deegaankii labaad aan soo marno. Safarkeenu wuu sii socon doonaa ilaa iyo Laascaanood. Isku socod wanaagsan.
Waxaan soo gaadhnay magaaladii da'da weyneed ee la odhan jiray Tukaraq. Waa magaalo aad iyo aad u fac weyn.
Saaxiib yaal, weli waxaa noo soco safarkeennii habeennimada aan Laascaanood ku teganay. Waxaan maranaa hadda deegaanka Gambara. Wax yar diyaaraddii besaa naga xigta Laascaanood.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa ama sii gelinaa duleedka magaalada Laascaanood. Waxaan saaranahay korkeeda diyaarad, meesha keliya oo Soomaaliya diyaaradda ka taalo. Afaafka hore markaa gelaysa waxaa arki doontaa ama astaan u ah diyaarad.
Waxaynu maranaa duleedkii Laascaano, weliba meesha keliya tahay caanka ku tahay baynu maranaa. Meeshaynu saaranahay waa diyaaraddii. Dee waa kaa safar habeennimo weeyaan. Waxaan idin leenahay noona soo duceeyo inuu Ilaahayna nabadgeeyo.